Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland ayaa sheegay in ay ka siman yihiin 82-da xildhibaan ee golahaasi in mushaarka loo kordhiyo ciidamada qaranka ee Somaliland. Maalintii shalay ahayd golahaasi ayaa la horkeenay odoroska miisaan sanadeedka 2022 ee Somaliland, halkaasi oo xildhibaanadu su'aalo ay ka weydiiyeen wasiirka maaliyadda horumarinta Somaliland.
Waxaan doonayaa si kooban un inaan uga hadlo miisaaniyaddii shalay tolo golaha wasaaradda maaliyadda ee wasiirka maaliyaddu uu horkacayay la keenay. Golaha shalay tolo xildhibaanadu su'aalo aad dareenka bulshada u taabanaya oo matalaad dhaba ayay la wadaageen runtii wasiirka maaliyadda. Muddo dhowr saacadood qaadanaysay baa su'aalaha la waday. Waxa kale oo mudnaan iyo sharaf leh una mahadnaqaya runtii wasiirka oo deganaan fara badan muujiyey oo si waafiya runtii u dhegaystay su'aalaha xildhibaanada. Waxaa kaloo iyaguna aan u mahadnaqayaa agaasimaha guud ee wasaaradda iyo wasiir ku-xigeenka iyo tiimka runtii miisaaniyadda baaxaddeeda iyo ballaadhka weyn leh soo diyaariyey. Intaa kadib miisaaniyad runtii aada u culus bay ahayd. Haddana shirguddoonka gooluhu wuxuu u gudbiyey guddidii dhaqaalaha sidii shalayba shirguddoonku sheegayey. Wuxuun baan jeclahay xildhibaanada gooluhu aragtida siyaasiga way ku kala duwan yihiin. Intaa ismaandhaaf ka xildhibaanadu runtii waa taagan yahay waana taagnaan doonaa, laakiin ilaalinta qarannimada, wadajirka ummadda iyo horumarinta shacabka wakiilka ka yihiin waa ka siman yihiin. Si kooban markaa waxaan doonayay inaan u bareefgareeyo ciidamada qaranka ee qalabka sida qaybahooda kala duwan oo dhan. Goloweynaha 82-ka oo xildhibaan, kuwa muxaafidkaa iyo kuwa mucaaridkaa ama xisbiyada kala duwan ee Somaliland ka soo baxay, waxay ka siman yihiin kordhinta mushaharka ciidamada qalabka sida oo runtii wasiirku sheegay 20% in loo kordhiyey. Laakiin dareenkaasi wuu taagan yahay marka la eego duruufahooda, caafimaadkooda, gaadiidkooda, qoysaskooda, weli inuu gaab jiro. Marka ka goola ahaan waxaa 82-ka xildhibaanba ka wada go'an, iyagoo ku kala aragti duwan arrimaha siyaasiga ah, inay daryeelka ciidanka qaranka ee qalabka sida qaybihiisa kala duwan oo dhan inay miisaaniyadda runtii hoos loogu eego loona kordhiyo. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka rajaynayaa in ciidankeennu quruxdiisu ay sare u kacdo. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa xildhibaanadayada in Ilaahay midnimadayada iyo horumarkayaga iyo si aanu qaranka ugu adeegino xoojiyo. Waxaan Ilahay ka rajaynayaa muddaxilaadka xukuumaddan u hadhayna inuu Ilaahay madaxweynaha xilka ku asturo iyo tiimkiisaba. Waxaan Ilahay ka rajaynayaa nabadgelyadeenna iyo wadajirkeenna ummadeed inuu Ilaahay xoojiyo. Marka mar labaad iyo mar saddexaadba waan uga mahadnaqayaa dadaalka wasiirka iyo tiimkiisa wasaaraddu ay sameeyeen ee miisaaniyadda 400 milyan ee dollar sanka la gashay ay keeneen oo koror weyni ka muuqdo. Sector sector baana runtii culayska loo saari doonaa, loo eegi doonaa. Wax ismaandhaafina iman doona wuxun bay noqon doontaa wax qaranka u dana oona qofof aan danaynaynin dantoodaana ka dhex muuqan inay noqon doonto insha Allahu. Ka saxaafad ahaanna mar kaste waan idiin mahadnaqaynaa. Intaasumaan doonaya inaan briefingkaa bixiyo. Aad iyo aad baad mahadsantay.